Mas-uuliyiinta isbitaalada Qasa ayaa waxa ay sheegeen in 23 Falastiiniyiin ah lagu dilay marinka Qasa taniyo waa berigii maanta oo Arbaca ah, kadib duqaymaha iyo weerarada ciidamada Israel. Dadka maanta la dilay waxaa ka mid ah lix qof oo gargaar doonayay, kuwaasi oo lagu dilay koonfurta marinka Qasa. Markaana dhanka Israel haddaynu aadno, warbaahinta Israel ayaa baahisay in tirada dhaawacyada ciidamada ka soo gaaray dagaalada iyo askarta isdilaysa ay noqotay caqabad qaran oo weyn, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay qoysaska askarta kasoo jeedaan iyo awoodda guud ahaan ee difaaca ee Israel. Warbixintan waxa ay muujinaysaa culayska nafsiga ah ee dagaalka Qasa iyo saameynta ay ku yeesheen ciidamada Israel. War kale oo arrintan la xiriirane, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ayaa soo xigtay waaxda baxnaanada dhaawacyada ee wasaaradda difaaca ee Israel, taasi oo sheegaysa in hadda daryeel ay u fidinayso ku dhowaad 80,000 oo askari oo dhaawac iyo cudurro xagga maskaxda ah qaba. Waxaa la xaqiijiyey in 26,000 oo askari oo ka mid ah dhaawacyadaasi ay la daaladhacayaan cudurro dhanka maskaxda ah, sida cabsida iyo walbahaarka, taasi oo ka dhalatay cabsida daran iyo niyadjabka xooggan ee ay wajahayaan ciidamada Israel, maadaama dagaalku uu kusii xoogeysanayo. Isla wararka Israa'iilne, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa waxa uu soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Israel, kaasi oo sheegay in ay ka shakisan yihiin in Netanyahu uu rabo in gebi ahaanba uu qabsado marinka Gaza. Waxaa laga yaabaa in uu uga faa'iideysanayo hanjabaadda qabsashada cadaadis siyaasadeed ahaan. Waxaa la sheegay in Netanyahu uusan qorshaynin inuu xilka ka qaado taliyaha guud. Waxaa laga yaabaa in ay heshiis uu ku xadidayo amaba heshiis uu ku doonayo in maxaabiis lagu soo furto halkaasi uu ka hirgeliyo, muuqaal xoog lena uu ka dhigto si uu u yidhaahdo waxaan la wareegayaa marinka Gaza. Dhanka kalena, Eyal Hulata oo horey u soo noqday saraakiisha laamaha ammaanka Israel ayaa digniin ka bixiyey qorshaha qabshasada ee marinka Gaza, taasi oo uu sheegay in ay meesha ka saari doonto fursadda lagu soo celin karo ee dadka la afduubtay iyaga oo nool, islamarkaasina Israel uu horseedi doonto taasi tallaabooyin diblomaasiyadeed oo baahsan oo dhibaato ku ah. Waxa uu sheegay in qabsashada Gaza aysan keeni karinin isdhiibidda Xamaas, balse ay horseedi doonto jahawareer muddo dheer socda oo halkaasi iyo gudaha Israel baa ka taaganaada. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba kusoo qaadan jirnay warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo xubnaha iyo sidoo kale sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa: waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira in Netanyahu uu qorsheynayo inuu dib u dhigo qorshaha uu ku doonayo inuu ku qabsado marinka Gaza, kadib markii ay kasoo horjeesteen saraakiishiisa sarsare ee ciidamada oo ugu horeeyo abaanduulaha guud. Iyadoo xiisadani ay taagan tahay ayaa dhinaca kale khubaradu waxa ay ka hadlayaan siyaabo kale oo ay suurtagal ay u tahay in dib loo dhigo ee duulaanka qabsashada ee Gaza. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay baadigoobayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa u muuqda mid gebi ahaanba doonaya inuu qabsado marinka Gaza haddii iska caabintu aysan ogolaan heshiis ku dhisan sharwadaha Israel, inkastoo taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir uu ka horyimid tallaabadaasi. Netanyahu iyo Zamir waxay muddo 3 saacadood ah kulamo amni ku falanqeeyeen fursadaha lagu sii wadi karo howlgalka military, balse wax go-aan ah kama soo bixin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu si buuxda u qabsado Gaza, halka Zamirna uu ka digayo damin istaraatiiji ah oo khatar ku ah maxaabiista, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil. Khabiirka arrimaha Israa'iil Doctor Mohamed Mustafa oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in Netanyahu uu si dhab ah u doonayo qabsashada Gaza, maadaama sii jiritaanka xukuumaddiisu ay ku xiran tahay arrintaasi, waxaana uu rajeynayaa in Xamaas ay ogolaato heshiiska uu soo jeediyey. Rajadaasi uu ka qabo Xamaas inay u hogaansato sharwadihiisa ayaa hadda keentay in Netanyahu uu dib u dhigo kulamadii golaha wasiirada muddo 3 toddobaad ah si aan u gaarin go-aan kaba dambays ah oo ku saabsan qabsashada Gaza.
Mustafa waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto markii ugu horeysay ee Israel ay bilaabayso howlgal noocaani ah iyadoo aan la ogeysiin ciidamada iyo shacabka. Netanyahu waxa uu ogyahay intaasi ay la micno tahay in maxaabiista noloshooda ay halis galayso, halka Zamirna uu fahamsan yahay in halis la gelinayo nolosha maxaabiista, halistaasina ay dhaawici karto sharciyada taariikheed ee ciidanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku andacoonaya inuu isku dayayo inuu gacan siiyo dadka reer Falastiin ee ku go'doosan Gaza, balse waxa uu aaminsan yahay in ballaarinta howlgalka ay tahay wadada keliya ee lagu soo celin karo maxaabiista, maadaama ay iska caabintu diideyso sharwadaha Israel ay soo bandhigtay, sida uu sheegay sargaal hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo lagu magacaabo Thomas Warrick. Hase yeeshee, Warrick waxa uu aaminsan yahay aragtida Mustafa ee ah ballaarinta howlgalada inay khatar gelinayso nolosha maxaabiista. Sidaas darteedna waxa uu aaminsan yahay tallaabo kasta oo keeni karta heshiis dhex mara Netanyahu iyo ciidamada. Cabsida duulaanka buuxa. Gaza gudaheeda waxaa ka jirta cabsi xoogan oo laga qabo duulaan buuxa oo lagu qabsado marinka, gaar ahaana dadka degan Almawaasi oo ku taala koonfurta iyo magaalada Gaza oo dhacda dhanka waqooyi. Qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabay Yaad Alkara ayaa sheegay in dadku ay aaminsan yihiin in ciidanka Israel ay fulin doonaan dil baahsan, taasi oo macnaheedu yahay in dadka reer Gaza ay haystaan laba doorasho oo kaliya oo kala ah inay dagaalamaan ama ay dhintaan. Dadka Falastiiniyiinta ah ayaa sidoo kale ka baqaya in Israel ay fuliso barakicin ballaaran kadib bilo badan oo gaajaysiin qorshaysnayd ay halkaasi ka waday, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 12aad ee Israel laga leeyahay. Ciidamadu waxay ka fiirsanayaan in dadka loo raro koonfurta si aysan ula kulmin dagaal toos ah oo ay la galaan dad aada u tiro badan. Bilowga barakicinta. Alkara waxa uu aaminsan yahay uraridda dadka koonfurta Gaza inay tahay qeybta ugu khatarsan ee howlgalka, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi bilowga dhabta ah ee barakicinta magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis. Sidoo kale, dadka oo lagu cadaadiyo meel ciriiri ah waxay siinaysaa Israel fursad ay ku disho kumanaan qof maalin kasta, sida ay maanta ugu disho ama ugu dilaan dadka caawimada raadsanaya iyada oo caalamku uu daawanayo. Si kastaba ha ahaatee, Warrick waxa uu yiri Mareykanku waxa uu taageersan yahay in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo, balse ma cadaynayaan in sidaasi loo joojinayo. Tani waxay sharaxaysaa mugdiga ka muuqda mowqifka Mareykanka oo ay sabab yihiin hadalla iska hor imaanaya oo soo saarayo ee Trump iyo ergeygiisa Bariga Dhexe u qaabilsanaya Steven Witkoff. Si kastaba ha ahaatee, digniinaha kasoo yeeraya Eyal Zamir ee looga hortagayo qabsashada Gaza ma saameynayaan go-aanka Netanyahu, kaasi oo hadda noqday qofka keliya ee leh go-aamada Israel, waqti uu Mustafa ku tilmaamay mid aan horey loo arag taariikhda dalka oo ciidamadu ay luminayaan sharciyadooda haddii aysan u hogaansamin xukuumadda. Taasi waa sababta Zamir uu isugu dayayo inuu shacabka Israel kaga horkeeno Netanyahu, maadaama taariikh ahaan aysan dadku taageerin dagaal ay ciidamada diidan yihiin, inkastoo dagaalkani uu bedelay dhammaan xeerarkii Israel ay horey u taqaanay, ayuu yidhi Mohanad Mustafa. Geesta kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inuu kulan yeesho Khamiista soo socota si uu uga doodo go-aanka ah in la qabsado guud ahaan marinka Gaza. Nimcati Macade, HBN Online TV.